Thaabit ibna Nucmaan wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo la kacabsi badan, wuxuuna ahaa nin ku dadaali jiray barashada cilmiga, wuxuuse ahaa nin fiqiira. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gaajahaysay darteed wuxuu u baxay bannaanka isagoo raadinaya wuxuu cuno, wuxuuna qaaday waddada beer weyn oo lahaa nin beera falata oo taajira. Wuxuuna majiirtay tufaax laan ka laadlaada oo naftiisu jamatay, wuxuuna u sheegay naftiisa inuu cuno tufaaxan. Wuxuuna ka cunay nus, wuxuuna cabbay biyaha durdur beerta ku yaalay. Waana markaa kadib uu xasuustay in gaajadii hayse ee sixirtay, wuxuuna ku yidhi naftiisa: "Maxaad u cuntay tufaaxan adoonan idan weydiisan qofkii milkiilaha ee beerta iska lahaa?" Wuxuuna go'aansaday inuusan ka tegin goobta ilaa uu la kulmo milkiilaha beerta iska leh si uu u cafiyo. Wuxuuna raadiyey ninkii iska lahaa, wuxuuna helay gurigiisii, wuxuuna garaacay gurigii. Markii uu soo baxay milkiilihii beertu, waxa uu sheegay inuu yahay Taabit ibna Nucmaan, uuna fasax la-aan ku galay beertiisa, uuna goostay xabad tufaaxa, sidaasna uu ku cunay nus. Wuxuuna ka cudur daartay inuu ku cunay bilaa amar, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan kaa dalbanayaa inaad iga saamaxdo khaladkan aan kaa galay." Waxaana milkiilihii ku yidhi: "Wallaahi weligay kuma saamaxayo, waxaanan ku haystaa maalinta qiyaame Ilaah agtiisa." Waxaana wiilkii Taabit uu bilaabay inuu ooyo, wuxuuna ka dalbaday inuu saamaxo. Wuxuuna ku yidhi: "Waxaan kaaga shaqaynayaa beerta, waxaanan kuu qabanayaa waxaad rabto, waxaanan kaa dalbanayaa inaad isaamaxdo." Milkiilihii beerta uu ka madax adeygay, wuuna ka dhaqaaqay, uuna tegey. Taabit ayaa dabagalay milkiilaha ilaa uu qolka uu ka gelayey, wuxuuna ka baryayey cafis. Waxaana Taabit uu fadhiistay daaradda guriga isagoo ka sugayay intaa uu kasoo baxayo milkiilaha beertu, wuxuuna fadhiyey ilaa salaada casar laga gaaro. Waxaana markii uu milkiilaha beertu soo baxay uu arkay Taabit oo daaradda weli ku sugaya, oo isagu jilbaha dhulka dhigtay oo hin way ka qubanayso, waxaana nuuray wejigiisii. Wuxuuna ku yidhi: "Adeerow, waxaan rabaa inaan falo beertaada, wax ajarana kaama rabo, waxa keliya kaa rabaa inaad isaamaxdo." Wuxuuna milkiiluhu beertu ugu jawaabay: "Wiilow, waxaan hadda diyaar u ahay inaan kaasa ku saamaxo, laakiinse waxaan wataa shuruudda, waana inaad guursataa gabadhayda." Waxaana hadalkii ku dhegay oo aamusay Taabit oo arrinkan kadis ay ku noqotay, wuxuuna isweydiiyey inuu fulin karo dalabkan. Waxaana milkilihii hadalkiisii sii wataa uu ku yidhi: "Gabadhaydu ma hadasho, waxna ma aragto, waxna ma maqasho, waxaana raadinayay muddo badan qof aan ku aamino oo dabadeedna aqbala shuruudaha guurkan. Haddii aad igu waafaqdo, waan ku saamaxayaa." Waxaana mar kale aamusay Taabit, waxaana uu ka yaabay kadiskan labaad, wuxuuna bilaabay inuu fikiro, wuxuuna isweydiiyey sida uu ula noolaan karo gabadhan sifooyinka leh, khusuusan isagoo da-diisu yar tahay, iyo sida uu furdaamin karo xaalka gabadhan. Wuxuuna uu Taabit ku fikiray arrinkan, wuxuuna ay u caddaatay inuu khidmaynta gabadhan uu ajar fara badan Ilaah agtiisa uga heli karo, ayna xijaab uga noqon karto cadaabta jaxiimo. Teeda kalena uu isagu dembigii uu iskaga maydhi karo tufaaxa uu cunay. Wuxuuna u tegay milkiilihii beerta, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan aqbalay guurka gabadhaada, waxaanan Ilaah ka dalbanayaa inuu isagu iga abaalmariyo niyaddayda." Waxaana milkiilihii ugu jawaabay: "Waa inoo ballan Khamiista dambe gurigayga si aad u guddoonto guurka gabadhayda, waxaanan kaa kifaalo qaaday meherkeeda." Markii la gaadhay ballantii Khamiista, waxaa yimid Taabit oo murugoo ka muuqato, umana ekayn qof jooga maalintii carooskiisa. Wuxuuna isweydiinayay sida uu u geli doono gabadhan aan wax arkin, waxna maqlin, aanna hadlin. Laakiinse waxa uu tala saartay Allah, waxaanu yidhi: "Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah." Markuu guriga uu garaacay, waxaa ka furay aabbihii, wuxuuna ku yidhi: "Wiilkaygii oo kusoo dhowow oo u gal sawjadaada, Ilaahna haydan barakeeyo." Waxaana uu qabtay gacanta midig, wuxuuna u geliyey qolkii gabadhiisu ay fadhiday. Markii albaabka la furay, waxaa kusoo dhaqaaqday gabadh dhallinyaro ah oo ku tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat." Waxaana Taabit uu ku engegay goobtii uu taagnaa, wuxuuna ismooday inuu la joogo mid ka mid ah xuurarcaynta jannada. Wuxuuna aamini waayey waxa indhihiisu ay arkayaan, wuxuuna fahmi waayey waxaa dhacaya iyo waxa odaygii uu u sheegay. Wuxuuna dabadeedna u tegay gabadhii, wuuna qaabilay, wuxuuna u sheegay waxa aabaheed uu u sheegay. Waxaana ay ku tiri gabadhii: "Waan aaminsanahay aabbo beenna ma sheego." Waxayna ku tiri: "Ma hadlo oo waa run oo kelmad xaaraana kuma hadlo, lamana hadlo nin aan isagu meher iigu xirnayn.
Waanan dhigala ahay oo ma fadhiisto goobaha lagu hayo xanta iyo nabiibnimada. Waanan indhala ahay oo indhahaygu ma eegaan nin aan xilahayga ahayn. Waxaana aabbahay ileeyahay gabadh keligay, wuxuuna ii raadinayay nin wanaagsan. Markii aad timiday adiga oo oynaya tufaax aad amar la'aan ku curtay dartiis, waxa uu igu yidhi aabbahay, ninkan cabsi loo ooyey tufaax aan loo idmin waxa uu gabadhayda uga cabsan doonaa Ilaah. Waxaana ii kaa siiyey inaad saygayga noqoto, wuxuuna ii kaa siiyey nasabnimadaada. Waxaana sanadi kadib gabadhii ay dhashay wiil waxtar weyn u noqday ummadda Islaamka, waana Imaam Xaniifa Annucmaan oo dhidibada u taagay madhabka fiqiga ee maanta, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Imaam Xaniifa Annucmaan.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.